Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dibadbaxyo ballaaran ay ka dhigeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin falkii shalay lagu dilay labo dhalinyaro ah oo kufsi u geystay caruur yaryar oo ku noolaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dadka ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin falkii shalay lagu fuliyey dambiilayaashii kufsiga u geystay caruurtii yaryaraa oo lagu kufsaday Baydhabo. Dibadbaxa ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeyso la taliyaha dhanka haweenka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka, kan degmada iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay aad ay ugu faraxsan yihiin falkii shalay lagu fuliyey dambiilayaasha dembiga u geystay caruurta yaryar ah oo lagu kufsaday, halka mid ka mid ah oo u geeriyooday dhibaatadii loo geystay. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa dareenkooda ay aad ay ugu muujiyeen in maamulka Koonfur Galbeed ay ugu mahadcelinayaan in cadaalad ay heleen caruurtii lagu kufsaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana ay sheegeen in ay sii wadaan maamulka Koonfur Galbeed cid walba oo falkani oo kale lagu helo in sharciga la marsiiyo. Caruurtan yaryar oo lagu kufsaday magaalada Baydhabo ayaa waxaa hadalhayn baahsan ay ka dhex dhalatay dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo muuqaalo badan soo geliyay islamarkaana wax badan iska weydiinayeen, maadaama xilligaani ay ku soo beegantay in caruur yaryar lagu kufsado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sida la ogsoon yahay, Soomaaliya waxaa caado ka noqotay in kufsi loo geysto caruur yaryar dabadeedna la dilo. Mana jirto xilliyada qaarkood dad loo soo qabto islamarkaana sharciga loo horgeeyo. Shacabkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ay sii wadaan maamulka Koonfur Galbeed falalka ceenkaana cid lagu helo in la marsiiyo shareecada Islaamka.